Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu abuurayo kalsooni dhanka maamul goboleedyada xilli uu safar ku marayo qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada ka jira dalka. Warkan waxaa faafahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku guda jiraa safaradiisa dhanka iyo deegaanada dowlad goboleeda. Waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisii Baydhabo, maantana waxa uu ambabaxay dhanka iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaana hadalhayn ka soo baxaysaa safarka madaxweynaha dalka ee dhanka iyo maamul goboleedada iminka uu ku bilaabay, isaga oo aan weli xukuumadii soo dhisin, dhinaca kalena aan la caleema saarin. Aqoonyahanadu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha cusub iminka uu qorsheynayo inuu abuuro kalsooni dhanka iyo maamul goboleedyada marka la eego nidaamka federalismka iyo qaabka dowladiisa cusub iyo maamul goboleedyada ka wada shaqeyn lahaayeen. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo la hadlay telefishinka Soomaaliya Cable ayaa waxa uu qabaa in arrintan ay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uu iminka beerayo kalsooni la xiriirta inay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada marka la eego kuwa iminka booqashada ku bilaabay ee Dhuusamareeb iyo weliba Baydhabo.
Waa waxa luqada qalaad lagu dhaho waaye confidence building, in la abuuro kalsooni oo la abuuro bridge, oo sida aad sheegtay intaysan doorashadu dhicin ka hor dee dad badanaa tartamayay. Sida aad sheegtay, maamul goboleedyada oo hadda noo jira badankood waxay ahaayeen kuwo oo masnuuc ah oo fabricate ah, looguma talagelin markii la sameynayo maamul goboleedyadaasi inay u adeegaan dadka iyo dalka. Ee waxaa loogu talagalay dadkii sameystay inay u adeegaan, adeegaasoo ahay inay u sameeyaan xildhibaano, xildhibaanadaasoo teeramka u kordhiya. Arrinkaasina siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo socday laga soo bilaabo 1969-kii, oo madaxda Soomaalidu waxay caadaysteen, laakiin aan rajaynaynaa hadda in ay istaagi doonto oo dhaqan siyaasadeed, political culture noqotay. Marka xilka la ii doorto oo 4 sano ama 7 sano sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale la ii doorto, markaas waxaan ka shaqaynayaa afar kale, afartan maaha, afarta ku xigta sida aan kusoo laaba lahay, ama sida Cabdirashiid uu ka shaqeeyey iyo Cigaal ay ka shaqeynayaan oo ah 6-dii sano loo doortay lix kale aan ka shaqeynaynaa. Historical foundationku waxay sheegayaan marka dhammaan arrimahaas waa lagu khasaaray. Marka maadaama ay hadda teeramka u dambeeyey, kii ka horreeyey camal, ay howlahaas ay mashquuliyeen oo dadka ay Soomaalida ay qaybiyeen oo siyaasadda Soomaaliya ay fool xumeeyeen, oo sida hadda uu sheegaya xildhibaanku dadku ay noqdeen blocks ama kooxa kooxa ay noqdeen, ayaa waxaa lama huraana markii la yaqiinsaday in aanay shaqaynayn siyaasadda ah markii la i doorto ayaa waxaan ka shaqaynayaa saan isku soo laaba lahay, waxa lagu sameeyey inayna shaqaynayn. Marka waxaa la rabaa siyaasadda Soomaaliya waa inay gasho turning point. What I mean turning point waa taxawul jidri oo ah madaxda Soomaalidu inay ku qancaan inayna ka shaqaynin waktiga isaga qaadin. Markii lay doorto 4-ta sano afar kalan ka shaqaynaa, hadday saas tahay marka oo aan loo baahnayn. Marka kuwa hadda jira, marka centralka keliya maaha, even the peripheryga oo maamul goboleedyada laftigooda ayaa iyaguna waxay qabaan cudurkaas oo kale qabaan. Marka waxaan ognahay Baydhabo maamulka hadda jira sida uu ku yimid waa ogeyn, waktigiina waa ka dhammaaday. Marka waktiga ka dhammaaday, dabcan xilligaas uu joogay oo maamulkan xilliga hay xilliga uu joogay wuxuu aad ugu tacadiyey dad magac iyo maqaam ku lahaa deegaanka. Marka markii maamulka hadda jooga Baydhabo ghidaa'ii siyaasiga ahaa ama protectionkii markii uu waayey oo awel uu ka haysta Villa Soomaaliya, ayaa wuxuu noqday, maxaan ku dhahaa, isheeg, diidiin oo qolofka laga qaaday. Marka dadkii lagu dulmiyey systemkaas oo aan wanaagsanayn ayaa waxaa soo muuqatay inay rabaan inay iska horwareejiyaan. Marka arrinkaas asagaa iska horwareejinta wuxuu ka hor imaanaa marka Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka maadaama halkudhiga ama sloganka Xasan Sheekh uu ahaa Soomaali heshiisa, waa waajibkiisa marka inuu reer Baydhaba soo heshiisiiyo. Marka arrintu marka ma aha sida dadka u dhigayaan oo ah nidaamka hadda ka jira inuu yahay mid asaga ka soo horjeeday, koox kalena taageersanamaya. Reer Baydhaba laftigooda ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaama la dhahay oo sloganka campaignka uu ahaa "Cafallaahu camaa salafa", wixii dhac waa dhicin, cid laga argoosanayo ma jirto, in la siiyo guarantee oo la dhaho wax dhibaataa ma laha.
Let us to work together and open up a new chapter in la furo. Saasoo kale baa waaye. Marka refreshment waaye siyaasadda Soomaaliya. Just one minute. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dilaa marka cayayaanka iyo oo spoilerska ayaa laga dilaa si ay u noqoto siyaasad la wada leeyahay oo loo dhan yahay. Yes.
Sidaa sheegtay, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah. Tarinka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxa uu ku bilaabay intaan la caleema saarin ka hor maamul goboleedyada ka aragti duwanaa, iyadoo Baydhabo uu tagay, haddana Galmudug uu ku wajahan yahay. Arrintaasi wuxuu u doortay ayay kula tahay inuu maamul goboleedyadaas ku hormaro, adoo soo koobayo?
Maya, waa ku sheego, waxaan ku dhawaa confidence builder waaye. Waa ogtahay markaa meesha gaabaa jira, sida ay ku samaysmeen iyo waxa ay ku samaysmeen iyo shaqada ay ka shaqaynayeen. Marka ayagaa waxay qabaan marka cabsi qabaan oo ah, waa ku sheegay, armay idinku soo baxsadaan maamulada siyaasiyiintii lagu dulmiyey.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.